Golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha, baxda saxaafadda halka joogta, waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan marka qodobka maanta taagnaayo ugu badnaa inaan waxyar ka idhaahdo, gaar ahaan dhibaatooyinka ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Siyaabo badan baa looga hadlay. Horta marka horeeto waxaan rabaa inaan caddeeyo boyntiga dadka qaar ay dhahayeen dowlad goboleedka Jubbaland eedda qaar la saarayay. Xuduud dowladda federaalka ah ayaa shaqo ku leh, dowlad goboleedka ma ahan shaqadeed. Ilaalinta xuduudda iyo sovereignty-ga dalka dowladda federaalka ayaa iskale, waa inay caddaataa. Muwaadinka Soomaaliyeed dhiiggiisii, hantidiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay marka ay timaado xuquuqda xuduudaha ay u dhaxaysa. Markaan usoo dhaadhaco dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan iyo burburka loo geystay gobolka Gedo iyo gaar ahaan degmada Beledxaawo, horta waxaa jirtay, hadda haddaan kasoo qaato tusaalooyin yar, 24-kii bishii Abriil waxaa jiray guddiyo ka socday degmooyinka Beledxaawo iyo degmooyin kaloo gobolka Gedo ka tirsan iyo guddiyo kaloo dalka Kenya ka socday degmooyinka dhinacaasa inay wada fadhiisteen oo ay isku dayeen dhinacan gobolka Gedo in dowladda Kenya Beledxaawo guryo ay burburinaysay lagala hadlo. 12 beri kadib guddigii waxba kama soo warlaaban. Si laga sugo 12 beri kadib shaqadii burburinta ahayd hore usii watay dowladda Kenya. Burburintaas tusaalooyin haddaan usoo qaadano, waxaa ka mid ahayd saddexda xuduudyada u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia oo triangle borderska la yidhaahdo oo degmada Beledxaawo ah, ku dhowaad 200 oo mitir oo ahaa kastamkii dowladda Soomaaliya meeshii hore kastamku ahaan jiray ayay dowladda Kenya horta gudaha u gashatay kastamkii xuduudda halkii ahayd. Ceelka Beledxaawo ay ka cabi jirtay oo caanka ahaa ayaa waxaa laga soo bilaabay dhismihii, muxuu ahaaye, derbigaa la sheegahayo inay Kenya ka dhisanayso. Ceelkii Beledxaawo ay ka cabi jirtaa laga soo bilaabay, ceelkaa la burburiyey oo gudaha Kenya u galay. Ku dhowaad 3700 oo guri oo Beledxaawo ahaa ayaa qaarkood la burburiyey, qaarka kalena xuduudda Kenya gudaha loo geliyey. Ma garan karno in la siin doono Kenya, citizen laga dhigi doono dadkaasi. Dowladda Kenya tallaabooyinka noocaas ay qaadayso, waajibaadka saaran dowladda Soomaaliya waxa weeye, ma ahan keliya inaan u baahanahay military forces. Xuquuqda, maxay ahaato, xuduudaha uma baahno keliya inaad awood ciidan leedahay. Awoodda jasiiradda Madagascar ma haysato ciidan la eg ciidamada Maraykanka, hase ahaatee ciidamada Maraykanka ma qabsan karaan Madagascar. Waxa kala celinaya waxa weeye waa Geneva Convention. Waxaa jiro sharci Qaramada Midoobay oo iska cad oo dadka kala xadidaya, dowladaha kala xadidaya. Marka anigu ma qabo in loo maxay ahaato la yidhaahdo dowladda Soomaaliya awoodeedii baa yar, xukuumadda Soomaaliya Kenya way maqli weysay iyo talooyinka noocaas anigu ma aaminsani. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa arrimaha burburka loo geysanaya dowladda Kenya u geysanayso, iyadoo lagu shakisan yahay inay yihiin AMISOM, inay yihiin, maxay ahaato, ciidamo Kenyana toos usoo galay, kala cadayntooda waxaa laga rabaa xukuumadda Soomaaliya. Haddii dowladda Kenya iyadoo qayaxan ay xuduudda Soomaaliya kusoo xadgudubtay, way kala u raacnay leedahay. Sida haddeertaanba aan dacwadeeda u taalo, dacwada u taalo maxkamadda Hague, Xuduudan iyo derbigan la dhisaayana waxaa cad inay salka ku hayso. Marka aad fiirisid 3700 guryahan sheegaya hadda la burburiyey, halka lasoo mariyay, inay salka ku hayso in la rabo in lagu aadiyo badda Soomaaliya Kenya isku haysato, halka ay kaga aadan tahay in lagu aadiyo oo meeshaas justification looga sameeyo. Burburinta loo geysanayo shirkadaha Soomaaliyeed oo Hormuud iyo Somtel ma ahan mid lasii dhegaysan karo. $2.5 million in maxay ahaato ka xisaabtan la'aan ilaa labada kun iyo maxay ahaato 18-kii ilaa hadda ay socoto, mar walba inuu ku ekaado af oo keliya sheegid macquul maahan. Xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa jirtay maruu tagay Mandera, dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo dowladda Xukuumadda Soomaaliya bilateral agreement ay soo qoran, sida halkaasaan ka arkaynay, buug la kala hayaan arkaynay, ayadoo ay socoto derbigii dhisidiisii iyo burburintii degmada Balaxaawa. Ma garan karin waxa laga soo heshiiyey iyo waxa lagu heshiiyey. Baarlamaanka Soomaaliya in la horkeeno waadi. Aniga guddiga arrimaha dibaddan ka tirsanahay. Xukuumadda waxaan ku eedaynaynaa justification looma heli karo inaanay ogolayn la xisaabtan iyo wixii naga sheegay oo ahayd in la raaci doono dastuurka siduu qabo, xeer hoosaadka siduu qabo. 3-dii biloodba wasaarad kasta waxaa waajib ku ah inay hor keento waxyaabaha ay qabanayso, wixii u qabsoomay, waxa aan u qabsoomin inay hor keento guddiyada wasaaraddaasi la shaqeeya. Ma jirto hal wasaarad oo hal guddi dhegaysanaysa, xurmaynaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan oo annaga aan guddigeedu ay hoos timaado, qaladaad badan aan ka arkayno oo ay tahay inay ka aamusan tahay xuquuqda dadka muwaadiniinta ah oo ugu horeyso Bilaxaayo, oo weliba ayadoo duduminta ay socoto wasiirkii inuu meeshaas tagay oo bilateral agreement wax lagu sheegay soo saxeexay, aanan garanayn, lagaba yaabo inay tahay ogolaasho inay derbigaas meesha ka dhistaan, annaguna aanna ogeyn meel cidlaa inaan ka qayliya. Sharciga dejintiisa haddaanu dhaqangal ku jirin wax macnahay ma samaynayso. Marka waxaan codsanaynaa sharciga inuu dhaqan galo, in dadka sharciga dhaqangelintiisa u saaran mas'uuliyaddooda ay dareemaan. Wabilahi towfiiq, saasaan codsanayna.
Xildhibaan Ubi.